Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kastaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu door korooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa ka mid ah jidka jayga ah ee isku xidha qabaleyada kale ah Candhabaydh, Gebi, Gaadiid Qaate iyo xarunta degmada Hadhagaale ayaa si habsamile u socda kadib dayactir lagu sameeyey wadadaasi. Qaar ka mid ah culimada iyo shacabka qabalaha Baabaco ee degmada Afdam ayaa dalbanaya in laga caawiyo dhismaha masaajid ay ku cibaadaystaan dadkii kasoo barakacay Garbaciise. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwa ugu doorkaroon. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkan aad sidaa tooskaa nooga dheehanaysaani waa telefishinka Sima. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynab Axmeda. Jidka jayga ah ee isku xidha qabaleyada kale ah Candhabaydh, Gabi, Gaadiid Qaate iyo xarunta degmada Hadhagaale ayaa si habsami leh u socda kadib dayactir lagu sameeyey wadadaasi. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Xalane.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo qorshe u qaadatay in la gaadhsiiyo dhammaanba deegaanka qaybihiisa kala duwan iyo goobaha kala go'anka ee laga dareemo deegaanka ayaa waxay wadaa xukuumaddu dadaal kor loogu qaadayo in la dayactiro isbeddelkii ka hor waddooyinkii la hirgeliyey iyo sida oo kale in qorshe loo qaato goobaha u baahan kala gooshka uuna ku adag yahay bulshada. Dhismayaasha iyo dayactirada waddooyinku waa mid ka mida baahiyaha ugu waaweyn ee bulshada mudnaanta la siiyo hirgelinteeda. Waxaa meel wanaagsan oo gabagaba ah maraya dayactirka jidka jayga ah ee isku xidha santarka Dhuure iyo magaalada Hadhagaala oo uu sii dhex maro Gabi iyo Gadiid Qaate. Waddadani ayaa dherarkeegu waxa uu dhan yahay 80 kilomitir. Dayactirka jidkani oo ka mid a mashaariicihii uu bixiyey xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shaqadiisu mid muhiima u tahay shaqaalaha haddani ka howlgalaya waddadaasi ee gacanta ku haya. Mashruucani oo uu gacanta ku hayo Xaaji Yaasiin Ciise ayaa dhowaanba ka soconayay waddadaasi isku xidhaysa qabaliyada kala duwan ee hoostaga degmada Hadhagaala. Mashruucani ayaan waxaa ka soo xiganay sida ay sheegayaan shaqaalaha iyo howlwadeennada gacanta ku hayay in muddo dhow lagu soo gabagabayni doono fulintiisa. Jidkani oo wax weyn ka tari doona baahiyaha bulshada kana qayb qaadani doona isku xidhka bulshada iyo kan dhaqaale, iyada oo la xusi karo in goobaha beeralayda ah ee inta badan wax soo saarka basasha iyo dalagyada noocyadooda kala duwani uu ka soo baxo ay mudanayeen jicid iyo rafaad ku aadan wadda la'aan xilliyada ay dalagu soo go'aan, balse laga raysani doono jicidkii iyo rafaadkii ay kala kulmi jireen gaadiidleyda iyo dadka beeralayda ah ee ka faa'iideysta mashruuca Gabi. Waxaa sidoo kale lagaga raysani doonaa rafaadka iyo jicidkii badnaa ee bulshada soo gaadhi jiray hadda ka hor, waana bogaadinaynaa dadaalka iyo horumarka ka hana qaaday sida laga soo xiganayo howlwadeennada iyo shaqaalahaasi.
Qaar ka mid ah culimada iyo shacabka qabaladaha Baabaco ee degmada Afdam ayaa dalbanaya in laga caawiyo dhisme masjid oo ay ku cibaadaystaan dadkii kasoo barakacay Garbaciise. Faahfaahinta warkaas waxaa mar labaad noogu noqonaya waryaheena Xalane.
Inkastoo ay ku sugnayn tuulooyin rasmi ah barakacayaashii galbeedka gobolka City oo ay naawilayaan in mar kale ay helaan nolol u dhaanta tani ay ku jiraan, waxaa jirta in ay dareemayaan kaabayaal dhinaca dhaqaalaha iyo sida oo kale in ay noloshooda wax kaga bedelaan si ay u degaan ama dibudejin u helaan. Qaar ka mida barakaca ku sugan qabalaha Baabaco ee degmada Afdam oo in dhowaano aba ay haysteen dhibaatooyin la xidhiidha hoyla'aan iyo raashin la'aan oo ay wajahayeen xilligani bisha barakaysan, ayaa waxaa haddana ay tabanayaan in ay jirto dhibaatooyin kale oo la xidhiidha dhinaca cibaadada oo culays badani ka haysto. Inkastoo ay iyagu bilaabeen gacan ku haynta masaajid laga fuliyey aaggaasi, dadkii barakaca ahaa ee ka soo barakacay magaaladii Garbaciise ayaa waxay haddana naawilayaan in mar laga caawiyo sidii loo dhammaystiri lahaa masaajidkan oo dad badani ay ka faa'iidaystaan kuna cibaadaystaan. Waa kuwan qaar ka mid a culummada iyo shacabka qabalahaasi oo si weyn uga codsanaya ummadda islaamka iyo dadka muxsiniinta ah in si ballaadhan loo garab istaago sidii loo dhammaystiri lahaa masaajidkan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Insha Allah waxaa leeyahay magacayga Aadan Roob la Rayaale. Waxaan joognaa magaalo Ogaas ee qabalaha Afdem, degmada Afdem hoos gasha. Insha Allah waxaan ku nool lahay ilaa 800 oo guri iyaan ku nool lahay, oo 500 oo gurina ay tahay barakac Garbaciisa ka soo barakacay.
Ilaa 300 oo gurina ay tahay sii degaanka. Anigu degaanka ayaan ka mid ah. Insha Allah muslimiinta dhammaantood intay malqaysay intay malqayn baan wala salaamayaa. Salaan kadib, masaajidka insha Allah waa kaad arkaysaan oo waa balabalo, waa shiraac iyo qoryo yar. Insha Allah waxaan weydiisanaynaa walaalaha muslimiinta ah ee lab iyo dhidigba caalamka jooga iyo in jaarka yaga aba iyo dowladayadaba, waxaan weydiisanaynaa inay masaajidkani noo dhisaan, miskiid dhagaxa oon ku cibaadaysano oon Ilaahay ku barano. Ilaahayna wuxuu risiqa iyo wax walba ku soo dejiyaa waa hadba masaajiddu sida ay tahay quruxdeeda iyo nadaabkeega. Taas baan weydiisanaynaa. Ardayda ku hoos nool ilaa 200 ilaa 300 oo arday oo magaranaysaa madrasadna ma leh, madrasadiina ay magaranaysaa iyo masaajidkiiba ay noo dhisaan. Taas baan weydiisanaynaa waa insha Allah, insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, sanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Aniga waxaa la yidhaha Cumar Axmed Buux, waxaana ka soo barakacnay maaragtay magaalada Garbaciise. Dadkii la wareejiyey baan ahayne maaragtay hadhayeen mulli tegey, dabadeedna xaggan maaragtay u soo wareegee loo soo kaxeeye la yimi ee yimid halkan maxayda Baabaco. Halkii ayaan sidii u degannahay. De aad iyo aad baan iskaga fiicannahay xagga Ilaahay. Waxa weyn beydka Ilaahay aan maanta dhex fadhino. Annaka maaragtay kolkaan halkan nimidnay waxba ma ahayn, dadka deegaankan waxba ma sii samaynin, wax aqalo bayd miskiidoo ka dhisnaa ma jirin. Qoryaha annakaa soo gurnay, shiribtaa iyo waxaa yar annakaa isku ururnay, shuraac annakaa soo gurnay. Dadkan meesha degana wax dana ma haystaan, xoolahoogiina dadkii Canfarta lunsantay ahayd. Waxaan ku dhisno nitaalana waan weynay. Xataa dad waxaa jira ciyaalahoo maaragtay meeshan oo bilaa madrasada oo wax loogu dhigi lahaa ma hayaan, meeshii wax loogu dhigi lahaa madrasadii ma hayaan, maskiidkii dadku ku tukanaya ma hayaan, martidii ma hayaan meeshay ku tukan lahayd. Annakii xataa markuu roobku doo wuu wala daadinaya. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha dawligaaba iyo hay'adaha maaragtay kale madaxa bannaanba iyo dadkeenna maaragtay maalqabeenka ee meel kastay joogaan, hadday debadda joogaan iyo hadday dalka dhex joogaanba, waxaan ka codsanaynaa inay beydka Ilaahay maaragtay gacan qabtaan, ay dhisaan, ay gargaaraan. Ilaahay maaragtay ninka maaragtay beydka Ilaahay dhisa, Ilaahay jannadu guriga diyaarinaya, waa sadaqatuljaariya noqonaysaa. Annakuna maaragtay waan ku faa'iidaysanaynaa oo xitaa madrasadii haddoona noo dhiso, xataa biyo la'aan baa jirta meesha halkaa ee maaragtay biyaha ceelku boodaya maahine, dadkani wax biyo ay hayaan ma jiraan oo ay ka cabaan, dhabarkay dumarku ku soo dhaansadaan. Wax alla wax noo dhisana maxay waanu itaalnanahay. Dee dadkaa waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kastay joogaanba beydka Ilaahay inay dhisaan, ay maaragtay na soo caawiyaan, ay aqalka Ilaahay maaragtay dhisaan, ay ajar ka helayaan, Ilaahay dartii ay u dhisaan, Ilaahay xaggiisa ay wax ka helayaan, madrasadihiina noo raaciyaan. Intaa baan ka codsanaynaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa dadkii barakacaan ahayn. Halkan buu Ilaahayna keenay. Dib meesha aad timaadi waa meeshii oo kale un. Miskiidka uu dayacan yahay, waxaan kula baxno intaa yarba qoryaha dhabarkan ku gurannay inay muslimiintu noo gargaartay, miskiidka noo dhisto, ay madabcad dhasha wax noogu baratana noo dhisto, madrasadna ay noo dhisto. Dowladdana mid baan codsanaynaayo, haraad baa noogu xuna, ay dowladduna noogu biirisay, noo qodo, ay biyo noo geliso. Dee muslimiinta dibadda hadday joogtaiyo hadday agteeda joogtaba inay na gargaartay, miskiidkaa noo dhisto iyo madrasadda ay noo dhisto yaan ka codsanayna.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay mar uu kulan la yeeshay wakiilada deegaanka Tigreega in isticmaalka miisaaniyadda loo adeegsaday dib u dhiska ay ka badan tahay laba jibaar miisaaniyaddu isticmaali jiray deegaankaasi Tigrey. Heshiiskii Pretoria kadib waxaanu bixinay 45 bilyan oo kaash ah iyo 19 bilyan oo kaalmo agab ah. Haddii ay taasi shaki ku jirto, waxaynu samayn doonaa guddi soo baadha wax kasta oo aanu u dirnay deegaanka Tigray. Dhanka wasaaradda lacagaha waxaa loo sii mariyey lacag dhan 24 milyan oo bir, taasoo u dhiganta 4.2 milyan oo dollar. Wasaaradda beeraha waxaa loo sii mariyey lacag dhan 627 milyan oo bir, taasoo ka dhigan 1.2 milyan oo dollar. Dhanka dakhliga 4 bilyan, 1 bilyan iyo 7 milyan oo dollar magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, 450 milyan oo bir oo dhanka wasaaradda caafimaadka loo mariyey iyo 1 bilyan oo bir oo u dhigan 27 milyan oo dollar oo dhanka waxbarashada ah. Haddii lagu xisaabiyo miisaaniyadda Tigrey ka hor isbedelkii, miisaaniyad sanadeedku ma gaadhaynin 10 bilyan oo bir. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha xisbiga Barwaaqo Doctor Abiy Axmed oo la kulmay wakiilada gobolka Tigray.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa war wixii aan idinku talagalay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab Axmeda. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.